Xaq ma aha sidani, xeerna ma aha. Waa ayaan darro, waa sharaf darro, waa damiir darro, waa damqasho la'aan, waa shakhsiyaad jinsiga ka xun, waa shakhsiyaad dun xun, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan dadnimo meel la u soo marin. Dadka waxa la arkay ku sameeyey fanaanka Safwaan Halac. Muu dhiman Safwaan, wuu nool yahay, wuuna ka soo bixi doonaa gacanta booliska. Laakiin waxaa sharaf darra ka raacaysa oo sumcad darra ka raacday oo foolxumo adduun ka raacday dadka magaca kula sheeganaya Soomaaliyeed oo maanta u quuray nin aroos ah, habeenkii farxadda uu ku lahaa dunida jooga, u soo maleegay shirqoolka. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan uga xumahay muuqaalka. Walaalayaal, sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga. Aad baan uga xumahay walaalkay Safwaan Halac, saaxiibkay, waxa ku dhacay aad baan uga xumahay 100%. Ma liibaani doonaan? Ma guulaysan doonaan? Imisaa Soomaalida qaarkeed rufyaan ahaan doontaa? Imisa ayay Soomaalida qaarkeed rufyaan ahaan doontaa? Imisay adeegayaal dad kale ahaan doonaan? Maxaase xataa dadka qaar baa waxay u shaqaystaan jeebkooda in ay risaaqad helaan bay u iibsadaan dadka walaalahooda. Laakiin waxa ayaan darro ah xaasidnimo inay ku kalifto dadka qaarkood. Arooskii walaalkeen oo aad aragtaan qaabkuu ahaa, dumaashideen Allaha sharfo, dumaashi kun jeer raalli noqo. Waxaa kuu geystay waa dad aan damiir lahayn, magaca dubka iyo diinta inala wadaaga, dadnimadana inala sheeganaya, laakiin aan garanayn qiimaha insaannimada aan garanayn. Marka dumaashi, kun jeer kun jeer raalli noqo. Walaalkeen Safwaan Halac arooskii markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa loo keenay boolis. Halkan waxaan idinkula wadaagay 3 maalmood ka hor, 4 maalmood ka hor, waxaan idinkula wadaagay aroos ka dhacay dalka Holland. Walaalkay Xasan Bile arooskiisii oo isaguna yar fanaan kale ah ayaa waxaa dhacday in boolis loo soo adeegsaday oo la yidhi meeshan fanaaniin baa lacag ku qaadanaysa oo waa kan oo waa kan oo waa kan. Ilaahay baa ka badbaadiyey, shirqoolka kaa lamay helin. Waxay noqotay in booliskii ay garba u noqdaan oo isagii ilaaliyaan, dadka intii siyaadada ku ahayd bannaanka uga jafaan. Kuwanise waxay isu qabaan inay guulaysteen. Bal waxaa ka hadlaya oo warbixintan sheegaya fanaanka Saadiqsayga. Bal Saadiqsayga horta kan Safwaan Halac baan usoo noqday, kan Safwaan Halac aynu dhegaysano, kaa horay baan warkiisa aada uga dheregsanayd oona idinku soo gudbiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waan salaam kulliga meel kastaa joogtiin. Akhbaar baan idin hayaa caawa. Horta marka hore waxaan taa u halmalaynaa saaxiibkii Safwaan Halaca, fanaankeyga, iyo dumaashadii Sooda oo arooskooda caawa uu ka dhacay dalkan aan joogno Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Hambalyaas kadib waxaa isoo gaartay saaxiibkii meherka markuu dhacay oo xaafadda tegey uu Muqdisho rabo in uu la xiray oo boliis qabto. Information badanaa raadiyay because goobta ma jooga aniga, waa jeclaana la aaday, laakiin arrimo la adligeed waxaa dhacday in la kashafay, siyaabo ka duwan baa loo kashafay. Waxaan kaloo ogaaday Soomaalida no ma garanayo, walaa ma garanayo wallah. Horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yiri xaasidiin adaa xasad aayad. Qofku caadi waa yeelan karaa, laakiin habeenka ugu horeeyo oo noloshaada oo aroos aad tahay in la kashafo, in la boliis la waco oo la dhaho ninkaa raadinaysiin meeshaan uu ku jiraa, hala qabto, aad aan uga xumaa wallah.
Waa maqlaysaan walaalayaal, boolis baa loo keenay ninkaa, waa la xiray. Arooskiisii, farxaddiisii, fanaaniin badan oo Nasteexo Indho iyo ka mid yihiin Faysal Xawaase iyo Marwaan Yare iyo dad badan, fanaaniin badan oo fanaaniinta reer Sweden ah ayaa goobtaas tegey, oo dee fanaaniin aanan kow iyo laba oran karin oo tiro badan ayaa meesha isugu tegey. Xafladda walaalkeen Safwaan Halac farxaddiisa in lala qaybsado. Laakiin ruufyaan daciif ah oo liita ayaa meeshaas ka dhex faa'iidaystay. Ninkani waa nin, marxaladanina waa marxalad aroos oo farxadeed. Ninkana xarig waa loo sameeyey, xarigana waxa weeye maalin, labo, saddex, afar, waa la iska soo dayn doonaa, wax weyn maaha insha Allahu tacaala, isagana waa la soo daynaya. Laakiin waxa masiibo ah oo dhibaato ah, mararka qaarkoodna aad arkaysaaba ilmo Soomaaliyeed, waa caruur yaryar oo macnaha qof baa wuxuu ka xun yahay qofkan kale, gabar iyo nin isqaba ama gabar keligeeda hooyo caruur haystaa buu wuxuu ka xun yahay nolosheeda. Waa waxyaabaha lagu arkay, dhaqamada lagu arkay dadkan wadamada reer galbeedka jooga. Nolosheedu ka xun yahay, gaaladii buu u tegayaa, war buu uga sheegayaa, ilmihii baa laga dafayaa daf. Ilmaha yar hadhow waxaa laga yaabaa inuu daaqada ka baxo oo diin la-aanu ku dhinto oo balaaya ku dhacdo oo hawl kale u galo. Ilaa hooyadiisii tarbiyayn lahayd waa laga waday, islaan kalea loo geeyey oo iyadu waxaan ay samaynayso caadi ay la tahay. Qofka waxaa samaynayaa lacag ku qaadan maayo, kharash ku heli maayo, waxba ku heli maayo, liajli xaasidnimo bes. Xaasid qur-aankay ku jirtaa, wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahow waxaan kaa magan gelayaa xaasidku marka uu xasdayo, waa xaasid. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Bal u fiirso xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta ku duugan qof walaalkiisa oo farxaya oo aroos dhiganaya oo halkaa maaragtay ummad isugu timi oo intaasoo Soomaaliyeed. Markaynu ka tagno Safwaan oo fanaan Soomaaliyeeda oo ninkaa maaragtay bulshadu ay taqaan ah oo magaraysa qiimo leh, oo halkaa markaynu ka tagno, qofka waxaan samaynayaa imise qof buu qalbigooda dhaawac u geystay. Waa hubaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiir damqada leh warkan aan sheegayo markuu maqlo inuu ka naxayo. Dadkaasoo dhan buu qalbigiisa qofkaasi dhaawac u geystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada uu ku dhigay in Ilaahay isaga ku dhigo mid uu saa uga naxo, isaga inuu ku sameeyo shaqsiyan, cid kale maaha. Baa Ilaahay uga baryaynaa qofkii waxaa ku sameeyey, sababtoo ah waa la yaqaanaa inta iska yimaadaan warbixin la'aan, iyadoon wax wara loo sheegin, meesha intay yimaadaan ma qabanayaan. Wax la og yahay weye, ama meesha ka dhex qabteen ama gurigiis, waa war la soo ogaaday, waa wax la soo ogaaday qaabka loo qabtay iyo waxa loo qabtay iyo systemka iyo sababta loo qabtay maxay tahay. Waxaasoo dhan ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa ulajeedka keliya qofka cadowga ah. Soomaalidu meel kasta ay joogaanba horta iyagaaba cadow isku noqda. Anigu waa fahmi waayey sababtaa, waa garan waayey meel ay ciladani ka jirto. Dadku sidaa ma wada aha, sababtoo ah hadday sida kaasoo kale cadowga ah Soomaalidu tahay, hal qof oo Soomaaliya oo dunida korkeeda joogaba waa la waayi lahaa. Laakiin dadka qaar baa jira liciinna ah. Liciin, liciin haddaa maqli jirtay waa kaasoo kale, waa liciin, liciin waa akbar liciin fi lcaalam, waa qofka dunida ugu xaasidsan baa la odhan karaa. Maalin eeg, mararka qaarkood waxaad maqlaysaa waa wararka ugu xun oo dadka dhegahoodu ay maqlaan oo ka naxaan. Reer aroosa baa biriq ku dhacday oo kale, ama madfac baa ku dhacay oo dhintay. Aroos bay ahaayeen, laba habeen bay aroos ahaayeen, waa dhintay. Naxdin dadku waa ka wada naxayaan. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah, waa laga wada naxaya. Marka qofka og waana xilliga uu qofka insaanka ugu farxad badan yahay. Qof og Maalinkii arooskiisa, habeenkii arooskiisa, oo habeenkii koowaad oo xaaskiisa dee waxaan idhaahda garan maayo. Waa masiibo, waa masiibo Ilaahay kasaa sameeyey. Ilaahay masiibadaasoo kale cidda waxaa ku samaysay qofka u quuri waayay ama dadba hadday doonaan ha ahaadeen tiro badan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Rabbi idinkuna aamiinii dhaha, in Ilaahay taa iyo mid ka fool xun uu ku sameeyo. Tan kale, farxadda iyo nimcada quruxda badan oo Ilaahay siiyey oo qiimaha leh iyo sharafkaas buu gaari waayey. Waa ka xun yahay, waa xaasid. Hadday dad badan yihiinna waa ka xun yihiin, waa xaasidiin, waa cadow, waa cadow. Soomaali xaflad dhiganaysa boolis iyo ma kala yaqaanaan, danna kama laha. Xafladaha marka la qabsanayana waa la wargeliyaa, xaflad baan halkaa ku leenahay un baa la yidhahdaa, hebel baa dhiganaya iyo waxaas meesha ma yaalaan. Haddii la doono oo xataa qofkaa la qarinayo, cid kalaa laguba qoran karaa haddii ay jirto xataa qaris iyo waxaas. Badanaa xafladaha dee waa qof uunbaa locaalka soo kireeya, meesha lagu dhigay qof baa kireeya. Marka waxani waa wax lasoo ruufyaanay oo lasoo jaajuusay oo dhibaatadani waa wax loola kasay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, idinkuna aamiin dhaha, in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ka soo daayo. Ku jiri maayo oo bannaanku ka imaanaya haddii Alla idmee. Wax kasta oo dhacay xaasidnimaa ka dambeysay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, war ha laysu gargaaro. Kolba xaasidku waan toomi maayo, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay, wa min shari xaasidin idaa xasada weeye. Kolba waan toomi maaye, kii hanuun Ilaahay u qoray Ilaahay ha hanuuniyo, kii kaleetana masiibadaas uu sameeyey deg deg Ilaahay ha uga soo ifiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.